Waxaan arkayay inama Hargeysa kula qadeeyey xogayaha cusub oo hanjabayoo lahaa dastuurku wuxuu kuu qoray haddaad intaa in le ka tanaasusho annaga naga midna tihin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa jaar la ah hotel maqaaxi ee shacabka la ydhaa. Waytarada maqaaxida ayaad lambar ka qoranaysaa, waxaad leedahay innaba wax deegaankaygii meelahan ma soo maraa. Ma cadhaysni, mana calool jilicsani, xaggaa waan ka calool adagax oo nin wasiiro oo dhar siyaasadeed ka soo jeedo buul la idhaa baa na matala. Wasiirkaasaan la qabtay oo afku boodhka i dayo, boodhkaas ka urgufo, faraha boodhka urguftay. Sirta kale sheegaya waxay tahay, rumaysta amaa rumaysanin ee 8-daa sannadood ee shaqaynayey wasiir arrimo gudood intaan hor fadhiistay arrin kalama sheekaysan. Aniga ninka i xukumaayo waa barasaafka gobolka. Hadduu isagu idhaa ma wada shaqayn karnana, walaa ina Cashuur Cumar ba wax ku qaban karin, walaa Faarax Boon iyo Cabdi Axmed Ciga wax ku qaban karin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha iyo milgaha iyo maamuuska leh ee nagu sharfay inay nagu sagootiyaan, nagala soo qayb galaan, niyadda iyo mooralka iyo garab istaag noo muujiyaan, oo ugu horeeyo abtigay guddoomiyaha gobolka mudane Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, maayarka degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dib u habeynta shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaxiibkay Muxyidiin Cabdi Xaaji Cali, xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiye ku-xigeenka gobolka saaxiibkay Muumin, adeerkay Axmed Xasan Mataan, abtigay Axmed Xasan Mataan, uqaasha gobolka, baada saxaafadda, haweenweynaha, isuduwayaasha, dhallinyarada kala duwan ee gobolka, xildhibaankii golaha deegaanka igu matelayey ee halka cod ku waayey oo ilaa imka xildhibaan imatalo una ah, xildhibaan Kacab. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa marti sharafta. Waxaan kusoo koobayaa khudbadaydan kooban saddex arrimood kooban insha Allahu tacaala. Mid waa salaan. Waxaan salaamayaa wasiirkayga arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo runtii muddo 7 sano ah isaga aan soo wada shaqaynay, sanadna wasiir Faratoon oo ah hadda guddoomiyaha baarlamaanka oo i magacaabay isagu aan soo wada shaqaynay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan uga mahad celinayaa runtii 7-daa sannadood sida uu jaaniska igu siiyey inaan gobolka aan ka noqdo xafiiska gobolka oo xafiiska ugu sarreeya gobolka oo hadda madaxweyne ka yahay abtigay guddoomiye Xasan, in aan noqdo qofka u fudaydiya howlaha shaqo ee qaranka runtii uu guddoomiyuhu ugu igman yahay. Waxaan kaloo salaamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, labada agaasimo guud, gaar ahaan saaxiibkay Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan gobolka Awdal inta ku matasha xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirada kale ee gobolka ka soo jeeda uu ku jiro Doctor Buuxane, wasiirka waxbarashada, wasiirka xidhiidhka golayaasha oo ah wasiirka deegaan ahaan matala mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Muuni, xildhibaanada heer qaran, xildhibaanada heer deegaan oo runtii marka la yidhahdo degmada Boorama, xogayahan xabadda waan xasuusinaya xogayaha cusube, saddex gole deegaan baad ayaa hoos yimaada xafiiska aada maamusho ee badha saabkuna uu madaxweynaha kugu yahay. Waa golaha deegaanka degmada Boorama oo 13 xildhibaana, waa degmo eeya oo degmada degmooyinka ugu waaweyn, mataqa degmada ugu weyn ee gobol ka mid ah, caasimadda gobolka, degmada Baki, xildhibaanada oo mataqaanaa iyadoo golo deegaan leh, degmada Lughaya iyo shan degmo oo kale oo D ah. Waxaan kaloo mataqaanaa aan rabaa inaan kusoo koobo khudbadaydan laba arrimood salaanta kabacdi. Xafiiskan aan ka shaqaynayey laga yaabaa inuu hadalhayn badan dhaliyo.
Mararka qaar maalin dhow baa inaan suxufi ay weydiinay, wuxuu lahaa: "War ma xoghaynta gaarka ee badhasaabkaa tahay mise xogayaha fulinta?" Laga yaabaa dadka dowladnimada waxoogaa way ku jahwareersan yihiin weli, oo laga yaabaa inay aad u akhriyeen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha fulintu waa xafiis dastuuriya weeye, dastuurku ku qeexan yahay. Maalin dhoweyd baa Wasiir Cumar Cali Cabdilaahi, Wasiir Cumar Dheere, markii xil wareejintii badhasaabka ayaa xoghaynta Mustafa Salaamaya buu hadalkaa ka yar qaldamay oo waan garab taagnaa. Xogayaha fulinta dhaban, xogayaha fulinta intiibaa lasoo gaar loo soo jaray oo nin aan kursiga dadkaan ku matala ah waxba afasiiba lagama dhowree ayaa qola reer Sheekh Isxaaqa la kaftamo, yidhi: "Annagu xataa xogayaha yaree fulinta gobolka kuma safaadna, annagaa ilaashanayna gaarhka ka hayna." Saakaan la kaftamay odayaasha halkan fadhiyo, odayaasha cuqaasha ah. Waxaan ku war kursiga anaa layga wareejiyo, inaan xigtadiida lagu wareejiyo gaar ka hayo oo inagoo 30 oo 40 imaada oo mataqaana sacabka tuma oo safka hore fadhiista. Waa taw xildhibaan kacab sheegayuu lahaa inankayna adeerkii ayaa bedelay. Runtii xogayaha cusub waan soo dhaweynayaa, gaar baanu la kulmay, laabxaadhnaan baan tusay. Markii xil wareejinta warqaddaan arkay 20 daqiiq kabacdi ayaan soo dhigay oon u hambaliyeeyey. Badhasaabka gobolkuna uu soo dhaweeyey markiiba oo uu yeedhay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha gobolka runtii oo muddo koobanna aan wada joognay, ana wada joogi doono de shaqaalaha xafiiska ilaa iminkaan ka tirsanaanayo. Runtii shaqadana ii sii daayey. Hadda 18 Maydii ugu dambeysay oo isagu ii cugtay inaan guddidii saaxiibkay Cudad iyo Saleebaan iyo gabdhahan qaaligii ay ku jireen guddoomiye uu iga dhigay, leader iga dhigay, tiimkaa qaaligaana aan ka wada shaqaynaynay. Waxay noqotay oo guddoomiyaha iyo maayarku ay nooga marakaceen inay ahayd 18 Maydii runtii ugu qurux badnayd intii runtii 18 May laga qabanayay gobolka. Taasna waxay ku timid markuu badhasaabku shaqada uu kugu aamino, ou roolkaaga ku siiyo, ou kalsooni ku bido, ou gacanta kuu sii daayo. Runtii ninka wastaadka ahi wuxuu wastaad ku noqdaa markuu ninka haydhmaysinka yidhahdo "Waad kartaaye guriga dhis", markuu yidhahdo moral siiyo, gacantii gariiraysay ma gariirtee way joogsataa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka gobolka Awdal runtii oo 8 sannadood aan la shaqaynayey oon u adeegayey, hadday yihiin cuqaal, aqoon-yahan, salaatiin, haween, dhalinyaro, dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolka Awdal. Runtii aan u mahad celiyo si isku duuban, aan u mahad celiyo laamaha dowladda ee kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo. Runtii waxaad dareemaysaa 8 sannadood qof shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan laba arrimood sheego maxaa sababay iyadoo intaas weliba gobolkeenna cillad yar baa jirto oo dadka markii waa la isku bedelaayo. Hargeysa waxoogaa waxaa nin baa kuu fadhiyaya Hargeysa, adiga nin baa maqaaxi kuu degaya, kuu fadhiyaya, halkaa shaaxa ku cabaya. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa jaar la ah hotel maqaaxi shacabka la ydhaa, maqaaxidaasaa lagu fadhiyaya. Xogayaha cusubna waan sheegaya, halkaasaad gaar ka haynaysaa ayaad leedahay maqaaxidii yaa fadhiya talo. Waytarada maqaaxida ayaad lambar ka qoranaysaa, waxaad leedahay innaba wax deegaankaygii meelaha ma soo maraa. 8 sano, 8 sanaan kursiga gaar ka hayay. Sanadkii ugu dambeeyey baan xildhibaan ka cabiyo oo deegaan ahaan aan isxignay iyo Axmed Xasan Aadan oo asxaab nahay iyo tiimka aan kolka ku lahaa waa kolka waan daalay, kursiga u taliya. Waxyaabaha kale xasuusta waxaa ka mid ah 8-daa sano telefoonkayga ma xidhin. Waxaad moodaa inaan ku jiray 8 sano oo heegana. Barasaabka waxa laga yaabaa inuu soo garaaco 10-ka habeennimo, 11-ka, adigoo islaantii iskala yar fadhiyo, iska halkaa fadhiya, in lagu idhaho waa sare kaco, shaqadada qabsade. Waa inaad garanka iyo shaarka xidhatood orod aad ku soo baxdo. Ma haleelaya iyo lambarkayga xidhnaa iyo lagaama yeelayo. Waxaan rabaa saaxiibkay Maxamed oo commissionka ka shaqaynaya oo caddaankiisa aad arkaysaan iyo quruxdiisa, anigana hool hoolka iyo dhididka aad arkaysaan, waxaan leeyahay ku soo dhawow shaqada adag. Runtii waad baran doontaa insha Allahu tacaala.
Waxba kaa nixin maayo ee maalintii halkan nin adag baa laga wareejiyey, Asad Cabdi Jaamac la idhaayo, oo saldanad ka soo jeedo oo Sheekh Muuse adeeru yahay oo dhalinyartii magaalada ugu caansanaayo oo yaan bedelayo Suldaan Dhawal, Allaha caafiye, suldaankeenii qaaliga ahaa ayaa yihi: "Waryaa Duuduyo, waar meeshaa balaa kari maysidee Asad shaqadu Asad qaban jiray hee waar kari maysida ka joog." Gurigaan ugu tago, Axmed bay la socdo, "Suldaan, ii ducee baan ku waan kuu duceeye." Soco yidhi. Sidaan isku istiilayey aan isku giijinayeen u sabrayey, runtii Ilaahay meel fiican ayuu soo gaadhsiiyey. Waxaan la shaqeeyey shan barasaab oo hadda Xasan ugu dambeeyo, shan taliya qaybeed, afar barasaab ku-xigeen oo Muumin hadda ugu dambeeyo, saddex maayir oo saaxiibkay Maxamed ugu dambeeyo, afar xoghaya dowlad hoose oo saaxiibkay Cudad ugu dambeeyo. Isuduwayaashu iyagu tiro ma lahayn. Waad dareemaysaa 8-daa sannadood gobolku xaalado badan buu soo maray oo kala duduwan oo xaggii sooraane siyaasaddu marna high bay tegaysay, marna down bay tegaysay. Marka waa inaad markay high tagtana aad high la noqoto, markay down tahayna aad down la noqoto. Waa inaad bidha badha saabkaaga waa inaad eegato. Sirta kale sheegaya waxay tahay, rumaysta amaa rumaysanin ee 8-daa sannadood ee shaqaynayey wasiir arrimo gudood intaan hor fadhiistay arrin kalama sheekaysan. Waay aniga ninka i xukumaayo waa badhasaabka gobolka. Ninka i xukumaayey ee shayr iyo khayrba i xukumaayo waayo waa badhasaabka gobolka. Hadduu isagu idhaa ma wada shaqayn karnana, walaa ina Cashuur Cumar ba wax ku qaban karin, walaa Faarax Boon iyo Cabdi Axmed Ciga wax ku qaban karin. Waxa weeye waa soo bedela wey. Marka waa inaad, "Guddoomiye, maxaan qabanaa?" una tiraa. Waxaan arkayay inama Hargeysa kula qadeeyey xogayaha cusub oo hanjabayoo lahaa, "Dastuurku wuxuu kuu qoray haddaad intaa in le ka tanaasusho annaga naga midna tihin." Waar sidaa ma aha, waar sidaa ma, waar sidaa ma aha, inaan waar sidaa ma aha. Waar dastuurka waan sharfaynaa, waa sax, laakiin fiqhulwaaqic baa loo baahan yahay. Fiqhulwaaqic, waaqic aad ku nooshahay inaad ku shaqayso. Markaa buugga dastuurkana hay xifdi, akhri, badhasaabka gobolkana xifdi oo akhri. Weliba badhasaabka gobolka aad u xifdi. Maalmihii badhasaabka lasoo magacaabay baa waayo aragnimada aan yeeshay waxay ka mid tahay inaan weydiiyo behaviorka badhasaabka dadka asxaabtiisa. Haddii la idhaho yar xanaaqa, waa inaad iska ilaaliso aroorta markuu soo tooso aad la kulanto, waayo duhurkii haddaad shaqada ku bilowdo waa nagaba tag buu ku odhanaya, moogtahay. Markaa waan yar raaraadiyo, badhasaab qalbi fiican baa lagu soo magacaabaa la yidhi, qalbi xaadhan oo kaftan badan oo caaqilo oo dadkoo dhan garanaya oo ilaa dahriga la soo shaqaynaya. Marka waxaan kugu wareejinayaa xogeeyaha, waxaan ku wareejinayaa xafiis sideed xafiis ka kooban oo ka kooban 40 shaqaale ah, 150 caaqil oo gunnaysan, oo cuqaashu waxay ka mid yihiin shaqaalaha dadban ee xafiiska, iyo 150 aan gunnaysnayn. Sidoo kale waxaa ku hoos imanaya ood la shaqayn doontaa isuduwayaal dhalinyaro oo aqoon-yahana. Runtii waxaan rabaa inaad ka soo koobo khudbaddayda. Waxaan kusoo koobayaa uun: ma cadhaysni, ma cadhaysni, mana calool jilicsani. Xaggaa waan ka calool adagahay oo nin wasiiro oo fariido oo dhar siyaasadeed ka soo jeedo Buul la idhaha baa na matala. Wasiirkaasaan la qabtay aan lafteed ma calool jilicsani. Wasiirkaasaan la qabtay oo afkuu boodhka ii dayo, boodhkaas ka urgufo, faraha boodhka urguftay. Waana salaamayaa Buuni, waan salaamayaa. Adaa i matala baan lehay, adaa i matala, taad garatayna waan ku go'aa baan lehay. Soo dhow xogay, soo dhow, soo dhow xogay.
الحمد لله رب العالمين.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.